Waxaa laga maarmaana dadka muslimiinta ahi bishan oo kale inay ilaaliyaan soomka. Soomka laba qaaba loo ilaaliyaa. Qayb waxaa la ilaashadaa xagga ajirka, ajirkaa la ilaashadaa. Marna waxaa la ilaaliyaa daatada soomka, soomku inuusan kaa burin. Dadka cilmiga lehi labadaba waa yaqaaniin, laakiin bulshada in badan oo ka mid a waxaynu iska ilaaliyaan soomka inuusan ka jebin, inaysan waxna cunin waxna cabin iyo wixii wax lagu afuraayo o dhan. Laakiin waxaa jira wax soomka ajirka dhan ka qaadanayo. Qiyaamo markuu yidhaho qofka, "Ilaahayow, intaasoo cumrigaan soo soomay," waxaa la tusaa isagoo lafa lafa ah. Hilibku hadduusan yacni lafo lagu keeno oo hilibaa lagu siinaa, markii caloosha ku hilowda lagu keeno saxan lafa lafa ah, ma hilibaa lagu siiyey? Waxba laguma siiyo. Soomka marka waxaa lafaha oo hilibka ka diiraya, ajirka ka dhammaynaya, wax alla wixii carabkaas ka imaanaya oo indhahaaga ka imaanaya oo daatadaadoo dhan inay soontaa la rabaa. Jirkaagoo dhan, indhahaagu inay soomaan, carabkaagu soomo, dhagahaaga. Indhahaasay u soomaayaan, macsi ha ku fiirini. Haddaad ajaanibta iyo macaasida iyo filimaanta iyo waxyaalaha aad daawanaysid, dee maba soomanin. Haddaad dhegihii dhegaysanaysid waxa Ilaahay xarimay, ma soomanin. Beentii, xantii, diradirihii, isla cujbigii, wax alla wixii carabka xumeeya, yaa aflagaadooyinka, soom ma soomanin. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, laba ninoo wuxuu ku soo maraa la yidhi istoobaysi. Toobin waa taqaanaa, qofka toobaya Baqiic, xabaalaha Nebiga agtiisa waa toobayaa, dhiiguu ka dhuuqaya. Afdara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobayey iyo kii la toobayey labadu way afureen, yidhi Nabiga sala Allah alay slam. Waa xadiis saxiix. Haddana waxaa la arkay Nebigu istoobayo bisha Ramadaan. Maxaa dhaca? Rasuulku wuxuuba yidhi ninka wax toobaayo kan la toobaayo way afureen. Labada xadiis madaxay waa isla galeen. Culimmada muslimiinta waxay dhaheen labadan nin ee Baqiic joogeen oo istoobaayay dadkay xamanayeen, xanay ku jiray, waa toobayaa, kii muu jeeda saas ahaay, waa lagu sheekayhaa. Khayru khalqillaahi, labadiinaba waa afurantiinu, badar iska cuna. Soo ma jeedi? Leanna toobinku hadduu xaaraam yahay, nebigu isma toobeen bil Ramadaan. Marka qof walboo camal ku dhex jira ee dadka xamanaya, ee dadka caynaya, ee dadka yasaya, ee fadhi ku diriraya, adeer waa afurantaha, isma ogidba. Soomkii lafalafo unbuu kuu yahay maane, soom aad aakhiro ku badbaadaysid maba kuu ah. Wuxuu xadiis saxiixa nebigu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu." Waa hadal cad waayo oon u baahnayn tarjumaad. Hadalka beenta qofkaan ka tegin, beenta maanta beentii waxay heshay waddooyinay hesho lagu faafiyo. Telefoonkaasaa ugu yar, war hebel ma ii timid, waa kuu soo dhowow leeyahay, gurigiisuuna fadhiya. Telefonka mii jeedaa iyo ma yeesha iyo hadalka iska beenta. Bisha Ramadaan qofkaan ka tegin or nebiga iyo dhaqankii uu ku dhaqmi jiray bilaha kale qofkaan isbeddel samaynin, Ilaahay dan iyo heello kama leh inuu cunadii iyo cabidda iska dhaafo. Ilahay uma qiimaysna. Maxaa yeelaba xantii haddaad ka tegi weyday oo caydii ka tegi weysay oo dembigii ka tegi weysay, bariiskii baastadana ha ka tegin, yay ku dhaafa. Waxba Ilaahay uma xisaabsana. Bariiskii baastadoo xalaalahan joojiyey, aasan xan iyo caay iyo aflagaado xaaraam iyo siyaasad xun aan ku afuray, wax Ilaahay aqbalaayo maa. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Dadka hortooda haddaad wax ku xamanaysa, dadka hortoodana shaaha ku cab, waxba isma dhaama. Siiba dadka suuqa jooga waa inay aad u dadaalaan, wax walbay arkayaan, wax walba yacni hadal keliya maaha. Kii ganacsigiisa oo annagii ka sheekeynayna kitaabul baycan hadda ku jirna, war kii ganacsigiisa xataa wax ku jireen, bisha Ramadaan iska ilaali. Raashin dhacay ha gadin, daawo dhacda ha gadin, dhar xun ha gadin, qalab xun ha gadin, wax khiyaanaa ha gadin. Waa bil Ramadaan, ha lagaa nabad galo. Dadka muslimiinta ha kaa nabad galaan. Suuqiyaa joogtaa, waxaan meeqo waaye? Wallahi intaasaan ka soo baxshay. Halis soomkaagii tegi.
Been ha ku dhaaranin. Dadka marka suuqu, Abi Xaniifa Ramadaan haddii la gaaro dukaanku iska xiri jireen. Ramadaan iyo dukaan iskeeni maayaan. Maxaa yeelay bulsho badan ayaa kuu keenaysa xanta. Meesha bulshadu u badan tahay markaad tagtid suuqii waxaa joogtaa dhacdhacaa joogtaa. Haddaadan masjid isku ilaalin ama meel cidlaa isku ilaalin, laazim been baa kusoo gelaysa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan maxaa Ilaahay ku qiimeeyey? Waxaa Ilaahay ku qiimeeyey Qur'aanka Ilahay kusoo deji. Qur-aanka si guuda waxaa looga keena Looxulmaxfuudka. Habeen Ramadaana Leylat lqadri ah ayaa la keenay Beyt Ulcizi oo samaa dunya ku yaala. Haddii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey bishaa kadib aa tartiib tartiib loo soo dejinayo intii Nebigu noolaa sala Allahu alay wasalam. Haddii Ilaahay bishaa Qur'aanka soo dejiyey, waxa ugu horeeya oon ku noolaynayno waa Qur'aanka kariimka ah. Habeenkii taraawiixda, habeenka taraawiixda ma sahlana. Wuxuu Nabigu xadiis saxiixa ku leeyahay: Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Culimada qaar waxayba leeyihiin xataa dunuubta waaweyn waa loo dhaafaa. Saddex xadiid oo hal saxaabi laga wariyey, Abi Hurayra, oo Bukhaari Muslimku ay soo wariyeen, oo iska nidaam u hadlayaa jira oo bishaan ka hadlaya. Xadiiska koowaad: man saama ramadaana, Ramadaanka qofkii u sooma, iimaanan waxtisaaban, Ilaahay uu rumaysan yahay iyo ajiruu Ilaahay ka rabaa. Dadka qaara waxaa laga yaabaa, war xaafaddaan ku noolaay, haddaana soomin afur layga sii maayo, bal aan soomo. Ciddii waa soomeen uu ku leeyahay, quraacii qade ma leh, eber waa Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Waa inaad Ilaahay ajir ka rabto. Hee, gufira lahu maa taqadama min dembi. Yaa ka fiican wixii dembi aada soo kiisaysay waa lagu dhaafay, inkastoo la yidhi kuwa waaweyn toobay u baahan yahay. Kan labaad: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa isla nidaamka. Dhibaatadan haysata maxaa waaye mataqaana? Raallina ha la ahaado. Dad ayaa bisha Ramadaan haddii la gaaro oo quraacdii iyo qadadii meesha ay ka baxaan, waxaa uu iska soo jarayaa oo u soo brogaraamba ku ah in la iska jiifo. Masaajidka oo imaana waa jiifana. War hebel xaa dhacay? Soon ay jira, soonkii ay haayo leey. War soomka qiyaamaa lagaa raba. Haddiiba bakteriyadii caloosha ay ku dayday oo culayskii u aragto, waxa dad ordaayo oo dhahaya cayilkaan jaraynaa, adeeroo Ramadaanka ha jiifani, wax yar qayluusho maalinkii ama habeenkii, laakiin habeen istaag, kac. Kicitaanka taraawiix keliya maaha, khayraad oo dhan u kac. Nabigu maxaa la yidhi sala Allahu alay wasalam? Ramadaanka dabaysha waa kaga degdeg badnaa sadaqada. Sadaqadii u kac, oo muslimiintii u kac, oo cibaadadaadii u kac, oo carruurtaadii u kac, oo khayr oo dhan istaag. Waxaad soo gelaysaa masaajidda duhurkii, waxaa moodaa ina tare inuu meesha ku daadiyey. Wax jiifa maahan kala raalli ha ahaadeen dadka jiifa, hadda ayaga ma haysto, si guudaan u hadlaya. Markaasuu bishii dhanba wuxuu ku dhammaystay hurdo, habeenkiina badar uu ku dhammaystaba. Maxuu qofkaasi bisha soo kordhiyey? Habeenka waxaa la rabaa layaalida Ramadaanka waa habiino tirsama, ayaaman macduudaat. Taraawiixday culimmadu ku fasireen xadiiskaas, maxaa yeele nebiguba wuxuu soo kordhiyey qiyaamu Ramadaan, inkastoo taraawiixda asagu uusan waajibin. Taraawiixdu mowduuc kasta, leylatulqadrigu maray u baahan tahay, taraawiixdu maray u baahan tahay, waxyaalaha soomka beri waxa dhan muxaadaray ahaayeen, laakiin waa si koobana u qaadanaya. Taraawiixdu laba ragca haddaad habeen kasta Ramadaana tukatid waa kuu taraawiix. Ama cadadka asxaabta iyo a'immada islaamka, xataa Ibnu Taymiya ay ku ijmaaceen, waa 20 ragco. Wax ka yar taraawiix maaha. Wixii ka yar waa un istaag Ramadaan, 8 ka dhigo, 10 ka dhigo, 2 ka dhigo, 20 iyo watarka oo sida fadliga badan gelinka dambe aad tukatid oo saddex, ama aad tukatidba xilliga hore jus Qur-aanka iyo wixii Ilaahay ku waafajiyo. Haddana marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Haddana leylatulqadrigii ayaad awood badan saartay adoo man saama ramadaana ku jira oo man qaama ramadaana ku jiray. Leylatulqadrigu waa 10-ka dambe, sida nebigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, habeenada isdheerdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka.
Afartaas habeen, lixdaas habeen, 21, 22, 23, 25, 27, 29, lixdaas habeen